Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow shabakada aflaxcomputer.com oo ah shabakad lagu barto luuqada Ingiliishka iyo maadooyinka computer science ama IT-ga oo ku baxa luuqada afka Soomaaliga. Ma tahay qof mashquulsan oo shaqeeya, islamarkaana ma u baahan tahay inaad barato luuqada Ingiliishka iyo maadooyinka computer science-ka qaab sahlan, adoo ku baranaya luuqada afka Soomaaliga, adoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, meel kasta ee dunida ka mid ah? Hadday jawaabtaadu tahay haa, shabakada Aflax Computer waa shabakad lagu barto dhammaan koorsooyinka computer science-ka oo maqal iyo muuqaala, islamarkaana af Soomaali lagu sharaxay. Bal iminkana keena aan fiirino shabakada iyo waxa ku jira iyo qaabka wax looga barto. Waa tahay, haddaynu fiirino marka shabakada qaabka wax looga barto islamarkaana loo isticmaalo. Marka ugu horeysa waxaad soo booqanaysa shabakada, magaceedu waa aflaxcomputer.com. Kadibna wuxuu ku geynayaa bogga kan oo ah bogga hore ee shabakada ugu horeeya. Runtii boggan waxyaaba fara badan baa ku jira. Muuqaalkan oo kale waa muuqaalka aynu sharaxayn oo kale oo kuu sharaxaya shabakada iyo qaabka loo isticmaalo. Marka ugu horeysa ee ardaygu uu kusoo biirayo shabakada, wuxuu marayaa afar tallaabo oo aada iyo aada u sahlan. Kow, wuu isdiiwaangelinaya. Markuu isdiiwaangeliya, wuxuu bixinaya lacagta isdiiwaangelinta. Lacag fee lama qaado, lacagta isdiiwaangelinta waa arki doonaa. Kadibna hel dhammaan casharada. Wuxuu helaya dhammaan koorsooyinka ku jira shabakada iyo kuwa lasoo gelin doonaba. Ugu dambeyntiina qofkii shahaada ayuu qaadanaya. Marka boggan waxyaaba fara badan baa ku jira iyo aad akhrin karto, islamarkaana muuqaalo badan aad daawan karto. Mainly waa warbixinta un shabakada, laakiin meesha u socda waxa weeye shabakada markaa saa usoo gasho, waxaad tegaysaa courseska. Waa meesha ay ku jiraan dhammaan maadooyinka laga barto website-ka. Sidaad ujeedo, halkan waa liiska. Marka maxaan ku rahdaa koorsooyinka hadda waxaa ku jira 24 course ama maado oo kala gegedisan. Waxaa kamid a Englishka, waxaa kamid a networkingka, C# programming, computer introduction waa asaasiga computerka, Visual Basic .NET waa maadooyinka databaseka, and Microsoft Outlook, Windows 10, Microsoft Access, MySQL database, C++ programming, Java programming, JavaScript, waa video editing iyo Photoshopki, PHP gi, maxaa leedahay, Excel, Windows 8, PowerPoint, Wordki, HTML. Dhammaan koorsooyinka halkaas ayuu ku jira inta markaas diyaarka. Qof kastana wuxuu ka helayaa koorsooyinkii uu rabay ee markaas maxaan kurada ku haboon. Bal koorsooyinka waxaan rabaa marka inuu dhex galno oo bal dhowr dhinaca kale haddaad fiiriso waa category. Wixii course basic halkanaad ka gelaysaa oo halkan dhan way isku jiraan, waa iyagii oo dhan, laakiin wixii course, wixii maxaa leedahay aasaaska course kale ka gelaysaa, wixii database, Englishka, multimediaha, networkingka, programming courseska, web, mid kasta markaad gasho wuxuu ku geenayaa koorsooyinka khaaska u ahaa ee aad dooratay. Laakiin bal koorsooyinka waxaan rabaa dhowr course bal in aan furno, isla markaan aan fiirno casharada iyo qaabka loo barto. Englishka oo kale haddaan ka bilaabo, markaan furo Englishka wuxuu kuu soo baxayaa qaabkan oo kale. Halkan oo kale waa muuqaalka ugu horeeya iska hordhaca courseka. Casharadu halkan ayay soo gelayaan. Saad ujeedo, waa kan liiska casharada, lesson 1, lesson 2, saas oo kale. Course kastana wuxuu leeyahay casharo free ah oo qofku intuusa isdiiwaan gelin ama uusan lacag bixin uu daawan karayo. So toddobada casharo ugu horeysa adoo aad isdiiwaan gelin halkaad imaanaysaa. Cashar kasta waan arki doonaa markaan daarno, waad gelaysaa, waad daawanaysaa. Markaad ku qanacdo coursekaas ayaad markaa isdiiwaan gelinaysaa. Okay, haddaan fiiriyo networkingka oo kale, waa sidoo kale. Courseka networkingka haddaan galo, shanta casharo ugu horeeya ayaa free ah. Dhammaan casharadaas waa kuwa courseka casharadiisii oo diyaarsan oo waxa weye computer introductionka oo kale haddaad fiiriso, isna waxa weeyaan waa sidan oo kale ee isna waa kuwan cashir. Balka waxaan rabaa bal dhowr cashar inaan daarno bal courseka. Hadda courseskana waa waxaa la yidhaha computer introduction. Waa courseka uu ka bilaabayo qofku marka uu yahay bilowga ee maxaan ku raday ugu horeysa. So muxuu sameynayaa marka hadda hal cashar oo kamid ah hadda courseka ujeed wuxuu ka bilaabmayaa "What is computer?" Computer waa maxay ayuu ka bilaabmaya. Haddaad furto cashar casharada kamid ah, casharadan freega intaadan isdiiwaan gelin karin waad furi kartaa, waadna daawan karaysaa. Markaad furto waxaa kuu furmaya automatically casharkii. So sida casharka kuu furmay waad daaraysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Markaad daartana horay ayaa maxaa leedahay casharka daawanaysa. Dhinacan haddaad fiiriso waxaa kuu soo gelaya liiska casharada. Casharka markaad daawato, ka xiga daawana, ka xiga, saas oo kale. Ama hoos haddaad fiiriso, next, casharka xiga ayaa taabanaysaa. Haddaan fiirino tusaalahan kale Englishka oo kale, and courseka Englishkana waa kuwan casharadiisa. Haddaan furo courseka cashar ka mida oo kale, casharka lixaad oo kale ayaan furay.
Saad ujeedo, casharka lixaad marka furto, casharkan kuu furmaya, horay ayaa ka daaraysaa, kadibna ka daawanaysaa. Qaabka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Qaabka horta shabakadda wax looga barto waa qaabkaad usoo gelaysa casharada. Course kasta saasuu casharadiis kuugu furmayaa. Adaa marka isxukumaya casharadan intee course kasta ku daawan kartaa oo ku dhamayn kartaa. Imtixaankana markaad course ka dhamayso, isla halkan ayaa lagu soo gelinayaa, oo sidaan casharkaa u daaraysa ayaa imtixaanka u daaraysa. Adoo meeshaada jooga ayaad u samaynaysaa examkana markaas qofka u baahan. Su-aashu marka waxay tahay, sidee isku diiwaangelin karaa? Marka isdiiwaangelinaysa, waxaad tegaysaa xagga ugu sarreysa ee courseka, meesha ku qoranta membership ama register meesha ku qoranta, labadaa meelood unba mid tegaysaa. Kadib wuxuu ku geynayaa bogga membershipka. Boggan haddaa hoos u degto, halka kan waa meesha, waa bogga xubinnimada ee ardayga. Ardadu waa laba qaybood. Koorsooyinka lama gado, laakiin waxaa jirta xaliya isdiiwaangelin oo keliya oo qofku sanadle u bixiyo ama hal mar. Qofku khasab maaha inuu sanad kasta cusboonaysiisto. Ardada Africa iyo Asia joogta $20 ayay xubin kaga noqdaan website-ka oo one time ama sanadla ah. Kadibna waxaad helaysaa dhammaan koorsooyinka ku jira shabakada iyo, maxaan ku rahdaa, shahaadadooda iyo imtixaanaadkooda iyo everything. Yurub iyo Americana ardadu waxay bixisaa $50 oo sanadla ah oo aad ku helayso dhammaan koorsooyinkaas ee ku jira. Haddaan fiirino marka kaa tahayba dalka qofku uu iska diiwaangelinaya uu joogana waa la arkaya iyo dalka uu kasoo gelaya intaba. Markaad fiiriso, marka aad mid ka mid a aad click siiso isdiiwaangelinta, wuxuu ku geynayaa boggii aad iska diiwaangelin lahayd. Meelahan oo kale waa meelaha aad ku dirayso lacagta isdiiwaangelinta. Kadibna waxaad iska diiwaangelinaysaa, formkan unbaad buuxinaysaa, username baad samaysanaysaa iyo password, emailkaaga, magacyada, everything. Register baad oranaysaa. Register markaad timaado tiraahdo, then akoonkaagu pending buu gelayaa oo wuxuu sugayaa marka in la aqbalo oo dhinaca websiteka laga aqbalo. Marka isdiiwaangelisa, lacagtana soo dirto, kadib waxaad la soo xiriiraysaa marka WhatsAppka numberkan. Hadda nambarada meesha ku qoran, numberka ugu dambeeya ee, maxaan ku raday, ee Kenya weeyaan, oo xafiisku waa Kenya weeyaan. Numberkan ayaa mar kasta laga soo xiriiraa iyo, maxaan ku raday, iyo emailkan. Labadaas unbaad mar kasta isticmaali kartaa oo nagala soo xiriiri kartaa. Marka numberkan WhatsAppkiisaad la soo xiriiraysaa ama Viberkii, kii kugu sahlan. Haddaad su-aal u baahan tahay, haddaad lacagta bixiso oo isdiiwaangelin rabto, everything aad u baahan tahay, just numberkan ayaad nagala soo xiriiraysaa meesha ku yaala. Taas marka waa guud ahaan qaabka website-ka wax looga barto, koorsooyinku meesha ku jiraan iyo qaabka la isku diiwaangeliyo intaba. Okay, waxaan jeclahay inaad fahantay shabakada iyo waxa ku jira iyo qaabka wax looga barto, isla markaana la isku diiwaangeliyo. Kusoo dhawow, waadna weydiin kartaa dhammaan su-aalaha ku saabsan shabakada iyo qaabka wax loo barto iyo wixii aadan fahmin, adoo isticmaalaya nambarada kaaga muuqda shaashadda.